Meel kastaa laga helaya. Dadka walaalaha galbeedka jooga, reer bariga, maaragtay Yurub ama America ama waddamada Carabta waxaan ahayn jooga, ama Soomaaliya iyo ama Geeska Afrika oo kale, ma garanaya shay ku heli karaan. Marka su-aal haddii aan weydiiyo dadka mustamiciinta oo dhegeysanaya, kitaabkan ma heli kartaan oo suurtagal ma idiin tahay inaad heshaan fi khilaali usbuuc masalan ama usbuucayn ama fi khilaali shahri oo kale? Ma la heli karaa oo ma heli kartaan? Khayr Allah ku siiyo. Nin baa walaalkeena wuxuu yidhi UK waa laga uu ka buuxaa buu yidhi. Marka kitaabkaas waa la helayaa, soo maaha? Walaalayaal, marka kitaabkan waxaan idinkugu dooray dhowr xaaladood. Midda koobaad, horta ma weyna oo insha Allahu tacaala ma soconayo wakti fara badan ma soconayo. Waa 37 suuro. Aniga aragtidayda waxaan ugu talagalay habeenkiiba inaan hal suuro aqriyo oo min xayaati taabiciina. Marka isbuucii haddii ay noqoto laba suuro, bishiina ay tahay afar maaragtay usbuuc, waxaa weeyaan waa wax badan baynu aqrinay. Marka sideed taqriiban bil kasta sideed haddii la aqriyo, durbo wuu iska dhammaan. Hadduu Ilaahay idmo durbo wuu dhammaanayaa. Waxaan rajaynaynaa in maaragtay laga faa'iidaysan doono. Sida uu walaalkeen uu yidhina, waxa weeyaan meesha asaatida ma joogto, waxa weeyaan waa talaba. Weligoodna ardada waa lagu yaqaana inay wax isu faa'iideeyaan. Middaas waa qodob. Qodobka labaad, waxaa ka buuxa kitaabkan oo lagu soo ururiyey 37da maaragtay taabici waa xul. Inkastoo taabiciintii iyo dadkii salafu saalixii hore oo dad khayr badan ay ahaayeen, markaad eegto haddana dadka meesha ku jira, taabiciinta meesha lagu soo qoray waa dad xul ah. Nolosha dadka ruuxa muslimkaana xayaatadoodii markii la fiiriyey qaabkii u noolaayeen ma ahayn qaab maaragtay iska uun suura keliya may ahayn. Waxay ahaayeen dad la dhihi karo dhif iyo naadir bay ahaayeen. Marka la yidhaahdo xagga alla ka baqitaanka, dhif iyo naadir bay ahaayeen. Dabcan saxaabada ayaa raqam waaxida markii taabiciinta. Marka la eego dhanka cilmiga, oynu arki doono nin kasta oo meesha ku qoran sida ay u badan yihiin inuu kaalin libax uu ka qaatay cilmiga diinta islaamka, oo ay ahaayeen dad maaragtay aad ugu sarreeya xagga aqoonta diinta islaamka, oo aan ahayn maaragtay dad gelabgelab ah. Dhankaas waxay inooga tahay markaad ka fiiriso siday cilmiga u jeclaayeen, qiimaha uu cilmigu la lahaa, wax weyn bay ahayd. Taabiciga ugu horreeya oo aynu qaadan doonno hadduu Ilaahay idmo, Cataa ibnu Abi Rabaax baa la yidhahdaa. Marka aad fiiriso takhtiidka waxa la yidhahda ama inuu ruuxu qorshe uu dejisto, waxaad ka arkaysaa inuu ahaa mukhatid aada cajiib u ah waktigiisa siduu u qaybiyey. Waynu arki doonaaye hadduu Ilaahay idmo, cumri Ilaahayna siiyo, waxaynu arki doonaa inuu saddex u qaybiyey waktigiisa. Qayb Ilaahay subxaanahu wa tacaala alla ka baqitaankiisa iyo cibaadada. Qayb wuxuu u mahatay muxuu ahaa cabdi buu ahaa oo sayida min saadaati Maka ayaa lahayd, adeega iyo khidmaynteeda ayuu u maaragtay gooni yeelay. Qaybna barashada cilmiga islaamka ayuu u gooni yeelay. Marka waxaad ka arkaysaa in ruux uusan noqonin cafawi, aad tahay ruux qorsho leh, takhtiid leh, hadaf leh yaad halkaa ka arkaysaa. Ficlan saddexdaba adqana, saddexdaba wuu itqaaniyey, wuu sugay, siday ahaayeen buu uga soo baxay. Marka aad fiiriso gacanta uu ku lahaa iyo dowrka uu ku lahaa la kulanka madaxda oo kaleeto, in madaxda lala kulmo muslimiinta oo khaliifka islaamka lala kulmo oo loo sharxo qadiyadda dadka muslimiinta ah ee aan maaragtay awood u lahayn inay qaabilaan madaxda oo kaleete.
Siduu runta u sheegi jiray iyo kelimada xaqa isu sheegi jirayna, meeshaas waxay noogu noqon doontaa, hadduu Ilaahay yidhahdo, daliil. Markaad fiiriso taabiciintan oo ugu soo horeeyo Cataa ibnu Abi Rabaax, waxaan ka dheehanaynaa oon ka arkaynaa inay ahaayeen dad cajiiba xagga cilmiga barashadiisa, xagga Alla ka baqitaanka, xalaal miiradka, ku dadaalka maaragtay in ay ku dadaalaan inaysan xataa hadlin wax aynan maaragtay duruufta aynan keenaynin. Marka walaalayaal, cilmigu wax sahlan ma aha. 37kan taabici, iyagoo dadkaasu ahaayeen dad qiimo agtooda uu ka leeyahay cilmiga, waxay ka duuli jireen qiimaha iyo qaayaha uu leeyahay cilmigu, ayaga oo maaragtay ka duulaya geed dheer iyo geed gaaban bay u fuuleen siday cilmiga u baran lahaayeen, ugu sabri lahaayeen, ugu dulqaadan lahaayeen. Waxaa laga yaabaa dadka qaarkood inay isweydiiyaan, annagu wakafa Allahu lmu'miniina alqitaalo, ciyaalkii iyo biil iyo waxbaan raadinaynaa, waa iska rafaadsannahay, Yurub baan joognaa, wax ehlow carruurta xataa naga reebaya ma leh. Haddaanu maalinka Axadda un Allahu u dhagaysto maqro, waaban buran sidaa waan dadaalay. Markaad fiiriso taabicigan, isaga oo raadsanaya, isaga oo saddexdaa shaqo isku haya, oo ay u dheertay xataa inuu risiqiisa raadsado, ay u dheertay xataa shu'uuntiisa khaaska inuu maamusho, ayuu kan yacni siday ahayd uga soo baxay saddexdaa qodob. Marka walaalayaal, waxaan walaalaha dhegaysanaya ku baraarujinaya, nafteydana ku baraarujinayaa, cudurdaar ma noqonayso mashquul baan ahay. Waa inaad waktigaaga wax ka hurto, waa inaad Ilaahay ka baqdo, waa in ruuxu maaragtay uusan hadlin hadal ziyaado ah. Marka xataa yacni fuduululkalaam waxa la yidhaahdo, oo hadalka maaragtay aan aysan u baahnayn, taabiciinta mayna ku hadli jirin hadal ay u baahan yihiin. Baahidaas ha haatee wax dunyawi ah, wax aakhirawi ah. Marka walaalayaal, warkayaanan idinku daalinine, aynu ka faa'iidaysano oon dhuuxno, oo nin walba ha isku daweeyo, yacni ha isku daweeyo marka uu akhristo, uu dhagaysto, uu barto. Dad fara badan oo akhristo yaqaano waan hubaa inay joogaan, laakiin iyada naftirkeeda waa inuu ruux maaragtay mindida markay goyn weydo waa lagu celceliyaa, waa la maaragtay soofeeyaa. Marka waa inaynu ka qaadanaa dadkaas qaab dhaqankoodii iyo siday Ilaahay ugu xidhnaayeen iyo siday maaragtay xaqa u gudan jireen. Waa inaynu ka qaadanaa, waa inaynu darisnaa, waa inayna naga noqonin yacni taladud inaan maaragtay ku macaansanno oo kadibna khalaas aynan maaragtay waxba xayaatadeena aynan ka bedelin. Waxaa la rabaa dadka inay maaragtay xayaatadeena ay wax ka bedesho. Inkastoo casharku iska bilow yahay, waan yaraha bismillaynaya insha Allahu tacaala. Cataa ibnu Abi Rabaax baa ugu horeeya. Maa ra'aytu axada yuriidu bilcilmi wajha Allahi caza wajalla gayra haa'ulaa'i halaathati Caطaa'un wa Taawuusun wa Mujaahid. Salamat ibnu Kuhayl ayaa yidhi. Wacalaykum assalaam waraxmat ullahi wabarakaatuh. Ma arkin buuri axadan ruux yuriidu doonaya bilcilmi, cilmi doonaya, wajha Allahi, Alla wejigiisa, caza qaalib ahaaye, wajalla weynaaye, hayra ulaa'ika, hayra haaulaa'i saddexdaa kayrkood, athalaati ee saddexdaa, Caطaa'un wa Taawuus wa Mujaahid. Salamat ibnu Kuhayl baa yidhi. Cataa raqam waaxid buu qaatay, yacni Ilaahay dartii. Calaykum assalaam waraxmat ullahi wabarakaatu. Oo cilmi loo barto waxaa kow u ahaa, sida uu ninkaas yidhi, kow waxaa ahaa Cataa. Marka walaalayaal, cashirkeena aynu iska bismilaysano. Haa naxnu ulaa'i fi alcashri alakhiiri min shahri Dilxija. Haa naxnu, waaba inagoo ku sugan, haa naxnu ulaa'i fi alcashri, waaba inagoo ku sugan tobankii alakhiiri ee dambeeyey oo min shahri Dilxija, bisha Dilxija la yidhaahdo tobankeedii dambe, waaba annagoo ku sugan buuri, sanata 97 lilhijra, sanadii 97aad ee hijriga. Wa hada albeyt alcatiiq, beytkan maaragtay sharafta badan ee daahirka ana, yamuuju ay maaragtay ka hirayaan bilwaafidiina, ama ay usoo hirayaan bilwaafidiina, kuwa usoo hoofdiyey, cala Allahi, alla xaggiisa, min kulli fajin, dhinac kasta, ama min kulli fajin, dariiq kasta, mushaatan, iyagoo lugaynaya, Wa rukbaanan, iyagoo maaragtay wax saaran labaduba, wa shuyuukhan, odayaal, iyo wa shubbaanan, dhallinyaro, wa rijaalan, rag, wa nisaa'an, dumar. Fiihim, dadkaas wufuudda uu ka mid yahay, alaswadu, midka madow, waalabyadu, iyo midka cad. Waa sida dadku ay Ilaahay u abuureen, aswad wabyad. Waalcarabiyu waalcajamiyu wuu ka mid yahay dadkaas soo wafdiyey ee Ilaahay beytkiisa catiiqa yimid, carabi iyo maaragtay cajamiba. Waasayidu, mas-uul ama boqor, waalmasuudu, ama kii madaxda loo ahaa. Laqad qadimuu jamiican, dhammaantood xaqiiqiya way yimaadeen, calaa maliki annaasi, dadka boqorkooda ay u yimaadeen, mukhbitiina, iyagoo khushuucsan, mulabbiina, ajiibaya, raajiina, filaya, mu'ammiliina, rajaynaya. Wa haada kanina, dadkaas marka waxaa ka mid ahaa, mid mid baa laynoogu soo qaadaya. Marka dadkii ka mid ahaa meesha yimid waxaa ka mid ah, wahaada kanina Sulaymaan ibnu Cabdilmalik, kanina waa Sulaymaan ibnu Cabdilmalik, khaliifatu lmuslimiin, muslimiinta maaragtay mas-uulkoodii ama khaliifkoodii. Wa acdamu muluuki alardi, dhulka boqoradooda kan ugu weyna. Yatuufu, wuu tawaafaya ama wuu wareegaya, bilbeyt alcatiiq, guriga Alle ayuu maaragtay daahirkaa buu tawaafayaa, xaasira ara'si, isagoo madaxiisu faydan yahay, xaafiya alqadamayni, cagacad oo aan wax kaba qabin, laysa calayhi, korkiisa uusan ahaanin, ilaa izaarun, go, wa ridaa'un, ilaa izaarun, hosgunti, wa ridaa'un, maaragtay go. Sha'nuhu, arrintiisu, fii dalika, arrinkaas, ka sha'ni baqiyati rucaati, wuxuu un la mid yahay dadka kaman laa ba'sa, yani dadka rucaadda ee maaragtay dadka madaxda uu yahay ayuu la mid yahay, oo min ikhwatihi, walaalahiisa, fi llaahi, alla dartiisa. Wa kaana min khalfihi, Sulaymaan ibnu Cabdilmalik gadaashiisa waxaa ahaa oo joogay waladaahu, labadiisii wiil, laba wiil uu dhalay baa la socday. Marka markaad khayr hadday idiin suurta gasho, ruuxa markuu maaragtay manaasigta ama cibaadada uu aadayo, waxaa fiican inuu ilmihiisana qaato. Waxaad arkaysaa dadka salafu saalixa markasta ilmihiisa ilmahooda ayay kixisan jireen. Cod wuu jiraa baan filayaa. Wa kaana min khalfihi, gadaashiisa waxaa ahaa waladaahu, labadiisii wiil, laba wiil uu dhalay ayaa la jiray baa layidhi. Dabcan ilmahaga waa fiicanta inaad saxbisato ood la qaadato. Wahumaa, labadoodana, ghulaamaani, waa laba wiil oo wiilashii baa xoogow la yaro tilmaamaya. Wahumaa, labadoodaasi, ghulaamaani, waa laba wiil oo ka talcati albadri, dayax soo baxay oo kale ah, bahaa'an wa rawaa'an, xagga quruxda iyo nuurka, wa ka akmaami alwardi, waxaad moodaa ubaxa maaragtay kumkiisa fiidiisa oo kale, nadaaratan, xagga maaragtay iftiinka, wa tiiban, xagga wanaagga ama idgoonka. Wamaa an intaha, muusan dhamaynin, wamaa an intaha, isla markuu dhammeeyey, min tawaafihi Sulaymaan ibnu Cabdilmalik markuu dhammeeyey tawaafkiisii, maba uusan dhammaynin tawaafkii, xataa maala, ilaa uu u leexday, calaa rajulin, nin oo min khaasatihi, dadkii isaga la jiray ah. Wa qaala, wuxuu ihi: "Ayna saaxibukum? Away saaxiibkiin?" buu ihi. Dabcan Rabaax ibnu, waxaa loo jeedaa saaxiibkaas Cataa ibnu Abi Rabaax baa loo jeedaa. Wa ashaara ila alnaaxiyati algarbiya, dhinaca galbeed ayuu maaragtay farta ugu fiiqay, oo min almasjid alxaraami, masaajidka xurmada leh ee sharaf ee Ilaahay maaragtay uu maamuusay. Faatajaha alkhaliifatu, khaliifkii wuxuu aaday oo u jihaystay, min wara wamin iyo wa min waraa'ihi, kuwii gadaashiisa jiray, iyo waladahu, labadiisii wiilba, ilaa xaytu ushiira ilayhi, meeshii loo farta loogu fiiqay. Wahama, waxay dooneen, rijaalu alxaashiyati, raggii maaragtay ka agagdhadhowaa ama istaafkiisa ama maaragtay raggii waardiyihiisa waxay dooneen, Sulaymaan ibnu Cabdilmalik raggii waardiyihiisa waxay dooneen ama muqarabiintiisa, bian yatbacuu alkhaliifata, khaliifka inay raacaan, liyafsaxuu lahu ariiqa, si ay waddada ugu waasiciyaan. Ina amiir waa khaliifatullahi, ina waa boqorkii muslimiinta, mogtidiin, waa in jidka loo waasiciyo, waa sha'nu ru'asaa. Lahu ariiqa wayadfacuu canhu, ay ka riixaan xaggiisa, ada azaxaami, dhibka maaragtay cidhiidhiga iyo jaamka ka jira meesha. Fatanaahum, wuu ka reebay, can dalika, wa qaala, wuxuu yidhi: "Haadaa kan," buu ihi, "maqaamun, waa meel ama waa kab, yastawi fiihi, ay ku siman yihiin, almuluuku, boqorada, iyo wasuuqatu, dadka suuq joogga ah." Waa meel lagu wada siman yahay buuri, yacni dadka suuq joogga ah iyo dadka shaarica Iyo boqoradu waa ay wada siman yihiin halkan markii la joogo. Laa yafdulu fiihi axadun, ruux wax ma dheera. Laa yafdulu ma dheera, fiihi meeshan makaankan, axadun axad, axadan axadna wax ma dheera, ilaa bitaqwa, alla ka baqitaan unbaa laysku dheeryahay, iyo bilqabuuli, cafwan, qabuul oo alla subxaana wa tacaala ogolaansho xaggiisa ah, iyo wataqwa, alla ka baqsi, inta alla ka baqitaan, intaas ayaa maaragtay lagu kala sarreeyaa. Si kale oo loo kala sarreyn karo halkan ma jira, ayuu yidhi boqorkii Sulaymaan ibni Cabdilmalik oo khaliifat lmuslimiin baa saa yidhi. Waruba, hadalkiibuu sii waday, waruba waxaa la arkaa buu ihi ashcasa mid basaasan, aqraba oo aan saliid iyo dee waxba marsan, aqraba maaragtay boodh badan, qadima cala Allahi alla u yimid oo fataqabalahu uu ka aqbalay bima lam yataqabal bihi wuxuusan ka aqbalin almuluuka boqorada. Uma madaa wuu socday, naxwa arajuli ninkii xaggiisa ayuu u socday. Fawajadahu wuxuu helay maa yazaalu daakhilan isagoon ka zuulayn inuu ku jiro fii salaatihi, gaariqan ku mashquulsan fii rukuucihi wa sujuudihi, waannaasu dadkuna juluusan ay fadhiyaan waraa'ahu gadaashiisa, wa can yamiinihi midigtiisa, wa can shimaalihi bidixdiisa. Fajalasa wuu fadhiistay xaytu intahaa bihi almajlisu, meeshay dee maaragtay majlisku ugula dhammaaday. Waa amiiri ka durka iyo waxba waasiciya ma leh, meeshii uu soo gaaray buu iska fadhiistay. Wa ajlasa macahu, la jirkiisana waxaa fadhiistay waladayhi labadiisi wiil. Wa tafiqa waxay bilaabeen alfityaani, labadii wiil waxay bilaabeen alqurayshiyaani ee reer Quraysh nasab ahaan u dhashay, yata'ammalaani inay fiirfiirinayaan dalika arajuli ninkaas, alladii ninkaasoo qasadahu uu u soo qastay amiiru lmu'miniina, mu'miniinta amiirkoodii ninkii u soo qastay ee uu ag fadhiistay, dadkuna hareeraha iyo bidix iyo midigba laga fadhiyo iyo gadaalba laga fadhiyo, ayay wiilashu waxay bilaabeen inay iyagana fiiriyaan. Wa jalasa maca caamati annaas, uu la fadhiistay boqorkuna dadkii iska caadiga ahaa, yantadiru isagoo sugaya faraaqahu inuu ka baxo min salaatihi salaadiisa. Waa yaab, madaxweynihii dhammaabaa maaragtay ag fadhiya meesha, waa arrin cajiiba soo ma? Faidaa huwa shaykhun, waaba isagu, faidaa huwa waaba isagoo shaykhun oday ah, xabashiyun, kolley waa un dadkan samaarahay maaragtay asmaraaniyiinta wey, xabashiyun innagaa ka mid ah Soomaalida, aswad lbashrati midab ahaanna maaragtay madow, mufalfal ashacri timihiisuna ay adag yihiin, afqas alanfi sankiisuna uu kamas leeyahay. Dabcan idaa jalasa haddii uu fadhiista ninkaas, badaa wuxuu u muuqanayaa kalghuraabi tuke oo kale, alaswadi oo madow. Hadduu fadhiisto waxaad u malayn tuke inuu meesha fadhiyo. Walama intaha arajulu min salaatihi, ninkii markuu ka baxay salaadiisa, maala bishiqihi dhinaciisa ayuu u leexday, cala aljihati alatii fiiha dhinacii maaragtay uu fadhiyey alkhaliifatu boqorkii. Faxayaahu Sulaymaan baa salaamay, hu wuxuu salaamay maaragtay Cataa ayuu salaamay. Faradda taxiyata salaamtii buu ka radiyey bimiliha iyada oo kale, wacalaykum assalaam waraxmat ullahi wabarakaatu, bimiliha mid lamida. Wa huna aqbala calayhi, halkan ayuu soo qaabilay korkiisa alkhaliifatu, wa jacala wuxuu bilaabay yas'alu inuu weydiinayo can manaasik alxaji, xajka camaashiisa ama cibaadadiisa, mansakan mansakan, camal camal inuu u weydiinayo. Wa huwa isaguna yafiidu, waa ninka dee dabcan ninka wax sheegaya ee wax shubaya, yafiidu uu shubaya bilijaabati ijaabada can kulli mas'alatin, mas'ale kasta ayuu jawaabta sideeda uga jawaabayey. Wa yufasilu weliba uu kala dhigdhigayo alqawla hadalka fiiha masalada dhexdeeda tafsiilan kala dhigdhigid, yacni muujaz kama dhigayo warka, laa yadacu meeluusan uga tegaynin sabiilan jid limustaziidin mid maaragtay ziyaado dalbaya, meel xataa ad lee talow madmadow baa kaaga jira, wax kasta wuu turxaan bixinayaa dee si fiican buu su'aasha uga jawaabayaa. Wayusnidu wuu tiirin kulla qawlin hadal kasta yaquuluhu uu dhahayo ilaa rasuuli illahi sala allahu calayhi wasalama, nabiga calayhi salaatu wasalaam buu tiirina, daliil buu saari. Maantao dhan tororog ma dhahayo, waxuu sheego daliil buu duldhigi. Warku waa qurxoon yahay marka intaad wax sheegto ama aayadaad dul saarto ama aad xadiis dul saarto, haddii aad weydana aqwaalulculamaa aad sheegto, ee waxaa uun daran inaad warka jeebkaaga uun ka keensato. Walama intaha alkhaliifatu markuu dhameeyey min musaa'alatihi su'aashiisa, jazaahu khayran, jazaaka allahu khayr buu yidhi, yacni ilahay khayraa ku siiye buu yidhi. Wa qaala liwaladayhi labadiisii walad wuxuu ku yidhi quuma, dabcan ninka dhahaya waa Sulaymaan ibnu Cabdilmalik, istaaga buu yidhi. Faqaama way istaageen. Wamada halaathatu Saddexdii way socdeen naxwa almascaa, socodka iyo meeshii maaragtay assacyu bayna asafa walmarwati, jihadaasay aadeen. Wa fiiha wa fiima hum iyagu, wa fiima meel hum iyagu fii ariiqihim waddadooda ay ku sugan yihiin ila sacyi, socodka bayna asafa la socdo iyo walmarwati. Samica alfatayaani, labadii wiil waxay maqleen, labadii wiil waxay maqleen almunaadiina, kuwa dhawaaqa, yunaaduuna, iyagoo dhawaaqaya, yaa macshara almuslimiina, muslimiinta makaanu kulankoodiyow, laa yuftii annaasa, dadka uma fidyoodo oo fatwo uma sheegi karo, fii hada almaqaami, meeshan ama kabtan, ilaa Cataa bin Abi Rabaax, Cata mooyeen cid kaleo fatwo dhiibi karta ma jirto. Dad ku dhawaaqaya ayay labadii wiil maqleen. Faidaa lam yuujad, haddii aan la helin Cataa ibnu Abi Rabaax, facabdillaahi bni Abi Nujayx, ninkaasaa ka daba hadli kara oo sheekha maaragtay haddii la waayo booskiisi matali kara. Faltafata axadu algulaamayni ilaa abiihi, mid kamida wiilashii ayaa aabihii fiiriyey, wa qaala wuxuu yidhi: Kayfa ya'muru caamilun, caamil sidee nin shaqaalo oo inagu shaqo siinay oo adigu aad shaqo siisay seebu dee caamilka waa gobernatooriyaasha, waa dadkii lasoo dirayey, khaliifkii baana joogay mogtay, waxa dhan ba mas-uulka ka ahaa, see caamil aad soo dirtay maaragtay arrintan u fari karaa amiir almu'miniin annaasa dadka bianlaa yastaftuu, inayna fatyo weydiinin axadan gayra Cataa ibnu Abi Rabaaxin wa saaxibihi, Cataa ibnu Abi Rabaax iyo saaxiibkiis mahaane inaynan weydiinin fatwo, say u amri karaan? Uma intaa kabacdi way yaabeen, wiilku wuu yaabay. Uma waa arrin dee inqilaab wey, waa arrin cajiiba. Uma intaa kadib ji'naa naxnu, waa nimid bu, nastafti, annagoo fatwo weydiinayna, hada arajula, ninkan, alladii kaasoo lam ya'bah, aan muhimad siinin, lilkhaliifati, walam yuwafi, aan oofinin, xaqahu, xaqiisana, min altacdiimi, weynaynta. Haddee wiilashu waxay arki jireen aabbahoodoo jooga Dimashq oo meeshii khilaafadii Umawiyiinta ay joogto, amraka yaa mawlaaya uun la dhahayo, wax kasta maaragtay saale leh ayay marka arrin kaloo cagsi ay arkeen. Faqaala Sulaymaan wuxuu yihi liwaladihi, waladkiisi, hada aladii ra'aytuhu, hada aladii ra'aytahu, midkan aad ujeedda buu yihi, yaa bunay, oo wara'ayta aad aragtay buu yihi, dullana, anaga bahdaladayada ama dulliga anaga, bayna yaday, hortiisa aan ku dullownay, huwa kaasi Cataa ibnu Abi Rabaax weeye, saaxib alfutya, ninka iskale fatwada weeye, fi lmasjid alxaraami, masaajidka xurmada le ee barakaysan. Waxa weeyaan waa meesha Ilaahi subxaana wa tacaala ugu baraka badan cariga adduunyada. Wawaritha, ilma adeerayaalo, walaalayaalo, dhagaysta, meesha xoog ma ah ninkaas madow ee markuu fadhiya oon tuko u eg meeshan muxuu ku yimid? Wawaritha wawaarisu Cabdillaahi bnu Cabbaas, waa kii ka dhaxlay Cabdullaahi bnu Cabbaas fii hada almansib alkabiir, jagadan aadka u weyn. Ciyaar ciyaar kuma imaan dee. Yuu ka dhaxlay jagadan? Jagadan wuxuu ka dhaxlay oo meeshan mufti ka ahaan jiray Cabdullaahi bnu Cabbaas, xabru hadihi alumma, caalimkii ummadda muslimiinta. Uma ardafa yaquulu, wuxuu raaciyey isagoo le: yaa bani, ee wiilashaydiiyow, aad u dhegaysta hadalkan. Waxaad moodaa in Sulaymaan ibnu Cabdilmalik wiilashiisa keliya uusan ku lahayna, dhammaanteen uu leeyahay. Jazaakum allahu khayran, inagoo dhan inoo wada leeyahay. Uma ardafa wuxuu raaciyey intaa yaquulu isagoo leh: yaa bunaya, wiilashayd, yaa bunaya, wiilkaygiyow, tacallamuu, barta buu ihi, alcilma, cilmiga barta, fabilcilmi, cilmiga unbaa, yashrafu, uu ku sharaf ku helaya, alwadiicu, ka nasab ahaan liita. Fabilcilmi yashrafu alwadiicu, hadday xogow dadku ay reero aad ka dhalatay cid la yaraya soo maaragtay la liido, cilmigaas hadee yaa maaragtay aad ku sharafoobaysaa. Wayanbahu alkhaamilu, laguna garan karaa dee. Intibaah waxa weeyaan in maaragtay lagu ogaado, lagu digtoonaado. Calaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu. Wayanbahu alkhaamilu, ruuxa qarsoon. Khaamilka waxaa la yidhahdaa ruux dadku aynan aada u garanaynin oo laakiin iska qarsoon dadka, ruuxa qarsoonna uu maaragtay lagu baraarugoo la ogaan. Wayaclu alariqaa'u, addoommaduna ay ka saramarayaan, calaa maraatib almuluuk, boqorrada. Haddee Sulaymaan ibnu Cabdilmalik oo Kacbada yimid lilxaji u yimid, yacni wuxuu iska noqday ruuxun aan la garanayn oo maskiina. Ama Cataa ibnu Abi Rabaaxna oo raqiiq ah, saan arki doono, war lagama hordhacee, wuxuu noqday wakaas halkaasuu maraya. Lam yakun Sulaymaan ibnu Cabdilmalik ma ahaanin, ma ahayn, mubaaliqan mid ku xeeldheerada, fiima qaalahu, wuxuu yidhi, uu yidhi, liibnihi, wiilkiisa, fii sha'ni alcilmi, cilmiga sha'nigiisa. Haddii halkan aynu saa u milicsano cilmiga wax yar, bal aynu isu dultaagno cilmiga.
Muxuu ka yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam? Wuxuu yihi, walaalayaal, nabigu: "Man yurid allahu bihi khayran yufaqihhu fi ddiin." Haddaad soo akhrisateen maaragtay kitaabkii Safiinatu Najaaga oo ugu yaraa kitaabka Imaam Shaafici, sadarka hore ayuu ku yaallay, baalka hore ayuu ku yaallay: "Man yurid allahu bihi khayran", ilaahay ruuxuu khayr la doono, "yufaqihu", wuxuu kasisiyaa, "fi ddiini", diinka ayuu kasiyaa oo u baraa. Muttafaqun calayhi. Marka wayaquulu nabigu wuxuu leeyay: "Man salaka", ruuxii qaada, "ariiqan", jid, "yaltamisu fiihi", ariiqa uu ka raadinaya, "cilman, sahala allahu bihi ariiqan ila aljanna", ilaahay baa u sahlaya jidkii uu ku tegi lahaa jannada. Wama ijtamaca qowmun, dad ma yimaadaan, fii beytin min buyuuti illahi, guri ilahay guryaha ilahay ka mid ah, fii beytin, guri, min buyuuti illah, ilahay guryihiisa ka mida, yatluuna, xaalay aqrinayaan, kitaab Allah, alla kitaabkiisa, wayatadaarasuunahu, ay isu marmarinayaan, baynahum, dhexdooda, ilaa haddii ay jiraan oo dad kale la helo, xafadathum almalaa'ika, waxaa xifdinaysa oo maaragtay hareereynaysa malaa'igta, wanazalat calayhim asakiinatu, waxaa ku soo degaysa xasiloonida alle, waghashiyathum alraxmatu, naxariis baana daboolaysa, wadakarahum allahu fii man cindahu, dadka ka agadhadhow agagaarkooda joogana Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa naxariis siinaya. Wayaquulu nabigu wuxuu sii leeyahay hadal kale oo xadiida oo ku saabsan in cilmiga qiimaha uu leeyahay: ina almalaa'ikata, weliba dadka xerta ay idinku aad ka mid tihiin, in badan baa maaragtay xert waad garanaysaan dee dadka xerta la dhihi jiray, nimankii busatada masaakiinta iska ahaayo kitaabkooda gollanka ku watay ee maaragtay dharka rasaafadu ay ka muuqatay ee masaajidda seexan jiray, kuwaas weeye. Ina idinkuna ka mid baatay insha Allah. Ina almalaa'ikata, malaa'igtu, latadacu, waxay dhigaysaa, ajnixatiha, garbaheeda, litaalib alcilmi, ruuxa taalibulcilmiga, radan bimaa yasnac, raalli ahaansho ayayna u dhigaysaa ay raalli ka tahay, bimaa waxa yasnac uu samaynayo. Wa ina alcaalima, caalimka, layastakfiru lahu man fi samaawaati, caalimkana ruuxa cilmiga, culimadeena khayr Allah siiyo, waxaa u dembi dhaaf weydiinaysa man fi samaawaati, samaawaadka kuwa ku sugan, iyo waman fi lardi, waxa dhulka jooga, xata alxiitaanu ha ahaado maaragtay malayga oo filmaai, biyaha ku jira. Wa fadlu lcaalimi ayuha alikhwa, nabigeena hadalkan le hadalka ee waxa jeebka ka keenay maaha, waana wada garanaysa. Wa fadlu lcaalimi, ruuxa caalimka fadligiisa, cala alcaabidi, ruuxa iska cibaadaysanaya uu ka fadli badan yahay, ka fadli alqamari, qamarka fadliga suu uga fadli badan yahay dayaxu, calaa saa'iri alkawaakibi, baqiyada maaragtay xidigaha. Wa ina alculamaaa ayuha alikhwa, nabigeena calayhi salaatu wasalaam saasuu leeyahay: wa ina alculamaaa, culamaduna, warahatu alanbiyaa'i, ambiyada nimankii dhaxlay weeye, iyagaa dhaxlay, culimada ayaa dhaxal u heshay inay dhaxlaan ambiyada. Wa ina alambiyaaa, ambiyaduna, lam yuwarathuu, lagama dhexlin, diinaaran, diinaar dee lagama dhaxlin, walaa dirhaman, dirham lagama dhaxlin, wainamaa warathuu alcilma, cilmigaa laga dhaxlay. Faman akhadahu, ruuxii qaata cilmigaas, akhada, wuxuu qaatay, bixadin waafirin, dheef aad u weyn buu qaatay. Rawaahu Abi Darda baa wariyey. Jazaakum allahu khayran. Halkaas haddaan intaa milicda nabigeena sharafta leh, qiimaha iyo qaayaha leh, haddaynu halkaas kaga baxno, axaadiistaas uu maaragtay ku ishaaraya cilmiga sharaftiisa, waxaan hadalkan u keenay oo meeshan usoo dhexgeliyey, kitaabka kuma qora intaas, waxaa weye waa jumla ictiraadiya, laakiin waxay la leedahay munaasabad bay la leedahay hadalka Sulaymaan ibnu Cabdilmalik uu wiilashiisa ku yidhi: Hayra ana Allaha caza wajalla, hase ahaatee Ilaahay caza, ana Allaha jalla wacaza, Ilaahay weynaaye oo maarata casiiz qaali ahaaye, akrama algulaama, wiilkan wuxuu ku maamuusay, macalish waan sadriyey. Lam yakun, ma ahaanin, Sulaymaan ibnu Cabdilmalik mubaaliqan fima qaalahu libnihi fii sha'ni alcilm, inan muusan maaragtay ku xeeldhaaraninoo waxaan jirin ma sheegin. Maxaa jira? Nabigeena calayhi salaatu wasalaam axaadiistii uu cilmiga kaga hadlayay waa kan hadda saa carabka u marinay. Faqad kaana Cataa ibnu Abi Rabaax wuxuu ahaa fii sikarihi, yaraantiisii, cabdan, addoon buu ahaa, mamluukan laleeyahay, liimra'atin, haweeney baana lahayd, islaam baa lahayd, oo min ahli Makkata, ama bilcan baa lahayd, bilcan min ahli Makkata, reer Maka ka mida. Hayra ana Allaha caza wajalla, hasahata Ilaahay, akrama algulaama, wiilkaa wuxuu ku sharfay oo ku maamuusay, bian wadaca qadamayhi, inuu dhigay labadiisii gacmood, qadamayhi, labadiisii gomadood, mundu dufuurati adfaarihi, yaraantiisii laga soo bilaabo, kinaayatun can tufuulati, waa yaradiisii ma ayaa laga kinaayoonayaa. Wuxuu bilaabay inuu dhigo fii ariiqi alcilmi, jidka cilmiga ayuu cagta saaray. Faqasama waqtahu, waqtigiisa ayuu wuxuu u qaybiyey, aqsaaman, qaybiyaalo, halaathatan, oo saddexa. Qismun, Qayb jacalahu wuxuu u yeelay lisayidatihi, qaybiya dee awqaadiina, jazaakum Allahu khayran. Nin kasta waqtigiisa isaga garanaya, ha qaybiyo. Ruux kasta, walaalayaal, waqtigiisa ha qaybiyo. Faqismun jacalahu lisayidatihi, qismu wuxuu uga yeelay sayidadiisa ayuu u yeelay qayb, yakhdimu isagoo u adeegaya haa sayidada fiihi qaybtaas axsana maa takuunu, maxay ahaato, calaykum asalaam, axsana maa takuunu, waxay ahaato tan u wanaagsan alkhidmatu khidmadu, wa tu'addii laha xuquuqaha, wa yu'addii, cafwan, wuu gudanayaa laha iyada xuquuqaha xaqeeda calayhi isaga korkiisa, xuquuqaha ay xaqa ay ku leedahay calayhi cataa akmala maa tu'addaa sida loo guto tan ugu kaamilsan alxuquuqu xuquuqdu. Wa qismun qaybna wuxuu u yeelay jacalahu lirabbihi, rabbigiis buu u yeelay, yafruqu fiihi wuxuu u gacmo bannaanaanayaa ama u kansho bannaanaanayaa licibaadatihi caabuditaanka alle asfaa maa takuunu tay ahaato tan maaragtay ugu saafisan alcibaadatu, wa akhlasaha tan ugu baraxsan baraxla lilaahi caza wajal, ilahay ugu baraxla oo cibaadada khaalis ayay u ahayd cibaadadiisa. Wa qismun qaybna jacalahu wuxuu u yeelay liطalabi alcilmi, barashada cilmiga, xaysu aqbala meel uu xaysu meel aqbala uu qaabilay calaa man baqiya dadkii, calaa man baqiya ciddii ka hadhay, man duulkii baqiya ka hadhay xayan oo nool oo min saxaabati rasuulillah, wax alla wixii nafu ku jirtay oo saxaabadii rasuulka ayuu qaabilay, weliba raggii cilmiga. Watafiqa wuxuu bilaabay yanhalu inuu ka cabayo min manaahilihim helooyinka ay ka cabeen atharati ee tirada badnay, assaafiyati ee xareedda ahayd ee saafida ahayd, waxa weeyaan meel ayan wax saxaraba ku jirin. Fa akhada wuxuu bilaabay, fa akhada wuxuu ka qaatay cilmiga can Abi Hurayra wuu ka qaatay, waa kow sheekhiisi koobaad Abu Hurayra uu ahaa cata sheekhiisi koobaad Abu Hurayra, wa Cabdillaahi bni Cumara, Cabdullaahi bni Cumar, wa Cabdillaahi bni Cabaas, wa Cabdillaahi bni Zubayr. Cabaadaladii sooma jeedaan, yaa ka maqan cabaadaladii? Wagayrihim min asaxaabati iyo kayrkooda oo saxaabada ka mid ah ridwaanullahi calayhim, raalli ahaanshaha Ilaahay calayhim korkooda haato, calaykum assalaam. Xata imtala'a ilaa uu ka buuxsamay sadruhu xabadkiisa cilman, imtala'a ilaa uu ka buuxiyey sadruhu xabadkiisa cilman, laabtiisa uu cilmi ka buuxiyey iyo fiqhan kasitaan la kasto diinta. Man yurid allahu bihi khayran yufaqihuhu fi ddiin, waa nabiga calayhi salaatu wasalam xadiidkiisii. Cabdullahi bnu Cabaasna markuu u ducaynay nabigu waa ugu duceeyey fiqhi wa riwaayatan warin can rasuuli illah. Walamaa ra'at asayidatu, waaba lagu garaabi dee markaad sheekh noqoto, caalim noqoto, Ilaahay baa maaragtay qabuulku siin oo dhibaato badan baa lagaa talqaaday. Walamaa ra'at asayidatu markay aragtay sayidadii boqoraddii, markay aragtay almakiyatu ee reer Maka loo aanayay, ana ghulaamaha wiilkeedii ama addoonkeedii qad baaca nafsahu inuu naftiisa ka iibiyey, baaca inuu iibiyey nafsahu, wacalaykum assalaam waraxmat ullahi wabarakatuh gaabihi fadl, qad baaca inuu iibiyey nafsahu lilaahi, Ilaahay uu alle u iibiyey. Waqafa wa waqafa uu istaagay xayaatuhu xayaatadiisana calaa talabi alcilmi, takhallat way iska daysay dee faray ka qaaday, takhallat way ka tanaasushay can xaqihaa fiihi, xaqay isaga ku lahayd farahay ka qaaddo, waxay tihi khalaas maa sha Allah. Wa actaqat way xoraysay raqabatahu qoortiisana taqaruban dhowaansho lilaahi caza wajal. Hadduu iska beliid iska ahaan lahaa meelaha fadhiya layaa xorayn lahaa. Lacala Allaha yanfacu, waxaa laga yaabaabay tiri inuu Ilaahay ku anfaco bihi isaga alislaama islaamka waalmuslimiina iyo muslimiintaba inuu alla ku anfaco. Wa mundu dalika alyowm laga soo bilaabo maalinkaas ittakhada Cataa wuxuu ka yeeshay ninka Cataa la yidhaahdo taabiciga jaliilka wuxuu ka yeeshay Ibnu Abi Rabaax albeyta, beytka wuxuu ka yeeshay alxaraam ee xurmada badan, maqaaman lahu meel uu deganaado ayuu ka yeeshay, meel uu boos uusan ka tegin ayuu ka yeeshay. Fajacalahu wuxuu bilaabay, fajacalahu wuxuu ka yeelay daarahu alatii ya'wi ilayha, daartii uu u hoyanayay ayuu ka yeeshay. Wa madrasatahu iskuulkiisa ayuu ka dhigay alatii yatacalamu fiiha uu wax ka baranayo. Wa musallaahu makaanu tukadkiisa ayuu ka yeelay alladii kaasoo yataqarabu fiihi ila Allahi biltaqwa waataacati, Ilahay una ugu dhowaanayo alla cabsida iyo taacada iyo ajiibitaanka. Yacni wuxuu masaajidkii xaraamka wuxuu ka dhigtay saddex meelood: meeshii uu hoyanayay oo seexanayey, iskuulkii ama jaamacaddii wax ka baranayay ama masaajidkii wax ka baranayey, meeshuu maaragtay Ilaahay ugu dhowaanayay maaragtay cabsida iyo taacada, saddexdaasuu ka dhigtay. Xataa qaala almu'arikhuuna ilaa ay ka dhaheen nimankii mu'arikhiinta taarikhyahanka, kaana almasjidu masaajidku wuxuu ahaa firaasha Cataa ibnu Abi Rabaax, Cataa ibnu Abi Rabaax.
Codku waa okay soomaa? Jazaakum Allahu khayran. Ilaa ay ka dhaheen kaana almasjidu, masaajidku wuxuu ahaa, jazaakum Allahu khayr, Cataa ibnu Abi Rabaax naxwan, kaana almasjidu wuxuu ahaa masaajidku firaashan, firaasha Cataa ibnu Abi Rabaax, gogasha wuxuu ahaa Cataa ibnu Abi Rabaax buu ahaa masaajidku naxwan wax ku dhow min 20 caaman, 20 sano halkaasuu firaashkiisu halkaasuu ah. Waqad balaqa ataabiciyu aljaliil, taabicigaa weyn wuxuu gaadhay Cataa ibnu Abi Rabaax la dhihi jiray, Rabaaxin la dhihi jiray, mansilatan boos ayuu gaadhay fi lcilmi, cilmiga ayuu jago ka gaadhay, faaqad ka sara martay kulla taqdiirin, qiyaas dham, wax alla wixii qiyaas oo dhan way ka sara martay jagada uu cilmiga ka gaadhay. Wasamaa ilaa martabatin lam yanalha, wuxuu u sara kacay, samaa min asumuwi, sarrayn bay ka imaatay, wuxuu u sara maray ilaa martabatin jago ama darajo lam yanalha uusan gaadhin ilaa nafarun koox qaliilun oo yar oo min mucaasiriihi, dadkii isaga maaragtay casrigiisa ama zamankiisa joogay. Faqad ruwiya, waxaa la wariyay ana Cabdillaahi bni Cumara radia allahu canhu wa can abiihi ama Makka, inay Maka soo aadeen. Cabdullaahi bni Cumar iyo aabbihiis baa waxay soo aadeen magaalada Maka muctamiran, iyagoo cumro qasadkeed u yimid. Fa aqbala annaasu calayhi, dadkii baa u yimid, dadki ayaa u yimid oo soo qaabilay, yas'aluunahu, iyagoo weydiinaya, wayastaftuunahu, iyagoo fatwo weydiisanaya, yacni su'aalay weydiin jire weydiinayeen iyo fatwo. Faqaala wuxuu idhi Cumar bn Alkhadaab, wuxuu idhi ama Cabdillaahi wuxuu idhi: innii la acjabu, anigu waxaan la yaabayaa, lakum idinkaan idin la yaabi, yaa ahla Makkata, reer Makow idinkaan idinla yaabi buu idhi. Maxaa jira? Atajmacuuna lii buu ihi, ma iisoo ururinaysaan almasaa'ila, masaa'isha miyaad iisoo kulminaysaan, litas'aluunii, si aad ii weydiisaan, canhaa, masaa'isha xaggeeda, wa fiikum dhexdiinana uu yahay Cataa ibnu Abi Rabaax, Cataa oo jooga miyaad masaa'il soo ururinaysaan? Waa la yaab buu taas. Waqad wasala Cataa wuxuu gaadhay, Cataa wuxuu ka gaadhay, waqad wasala wuxuu gaadhay Cataa, ninka saxaabiga taabicigaa la yidhaahdo ibnu Abi Rabaax, ilaa maa wasala ilayhi wuxuu gaadhay oo min darajatin fi ddiin, diinta darajo laga gaadho iyo waalcilmi, bikhaslatayni buu ku gaadhay. Aad ha loo fiirsado labadan arrimood. Bikhaslatayni itnatayni, laba arrimood ayuu ku gaadhay. Uulaahumaa, midda hore, annahu axkama, wuxuu sugay, sultaanahu, saltanadiisii iyo maaragtay salaaxiyaadkiisii iyo awooddiisii ayuu xukma ayuu adkeeyey, calaa nafsihi, naftiisa ayuu ka adkaaday. Naftu waa balaaye mogtidin, iyadaa ku wadanaysa. Falam yadac lahaa, nafta ugama tegin, sabiilan jid, litartaca, inay daaqdo, fiiha fiima laa yanfac, wixii aan iyada waxba u taraynin. Wax alla wuxuu ka adkaaday naftiisa, oo weliba wuxuu kaga adkaaday inaynan naftaa samaynin wax aynan maaragtay waxba aan u taraynin. Waa qodob. Wa haaniyatuhumaa, midda labaad, annahu axkama sultaanahu, sultaanadiisa ayuu maaragtay awood yuu adkeeyey oo gacanta ku qabtay, calaa waqtihi, waqtigiisana, jazaakum Allahu khayran, waqtigiisana gacanta ayuu ku dhigtay, wuu ka adkaaday. Falam calaa waqtihi falam yahdirhu, kumuusan maaragtay dhuminin waqtigiisa, fii fuduuli alkalaami, hadal maaragtay dheeraadahoo aan loo baahnayn, waalcamali, hadal camal maaragtay aan loo baahnayn. Xadatha Moxamed ibnu Suuqata ayaa sheekeeyey oo u warramay jamaacatan, koox oo min zuwaarihi, dadkii isaga maaragtay u yimid oo soo ziyaartay. Qaala wuxuu idhi: alaa usmicukum, war miyaanan idin maqashiinayna, xadiidan, sheeko, lacalahu laga yaabo, yanfacukum, inay idin anfacdo sheekadaas, kamaa nafacanii, siday ii anfacday. Walaalayaal, haddii aad waxaad la dhacday aad aragtay oo diinta islaamka ku saabsan, waxaa fiican dadka inaad uga sheekayso, uga xikaayooto, sida dadkaa salafu saalix ay samayn jireen. Qaaluu waxay dhaheen: bala, inaad noo sheegtay iska daya, noo sheeg bay dhaheen. Qaala wuxuu idhi: nasaxanii, waxaa ila taliyey buuhi oo iwaaniyey, Cataa ibnu Abi Rabaax baa igula taliyey, daata yawmin buu ila taliyey, maalin maalmaha ka mid a. Faqaala wuxuu idhi: yabna akhi, walaalkay wiilkiisiyow, ina aladiina min qablina, dadkii innaga inaga horreeyey, kaanuu waxay ahaayeen, yakrahuuna, kuwa naca, fuduula alkalaami, hadalka dheeriga ah, hadal yacni xaajadaada ka baxsan ayay nici jireen. Faqaala wuxuu idhi: kaanuu waxay ahaayeen, yucadduuna, kuwii ku tiriya, kulla kalaamin, hadal dhammaantiis, fuduulan, dheer, ziyaado, maa cadaa, wax ka soo haray, kitaab Allahi caza wajal, kitaabka Ilahay wixii ka soo hadhay, an yuqra' in la aqriyo, wa yufhama, la barto. Kitaabka Alle wixii ka soo hadhay.
Fuduul bay u arki jireen, fuduul alkalaam. Wa xadiida rasuuli illaahi, iyo rasuulka calayhi salaatu wasalaam xadiidkiisa, an yurwa, in la wariyo oo wayudra, la barto oo la fahmo. Aw amran, farid la isfarahaya bay ka soo reebeen, bimacruufin wanahyan can munkarin. Waxaa kale uu ka soo reebeen oo ayna fuduululkalaam ku tirinin alamru bilmacruuf wannahyi can ilmunkar, aw cilman yutaqarabu bihi, ama barasho loogu dhowaanayo, ila Allahi tacaala, Ilaahay, aw an tatakalama, inaad ku hadasho, bixaajatika, adiga danahaaga, wa maciishatika, iyaga noloshaada, allatii laabudda minha, aan laga marmayn. Intan marka hoosta ka xariiqa, intan hoosta laga xariiqo. Uma intaa kabacdi xadaqa indhaha igu caddeeyey buu ihi, ilaa wajhii, wa qaala, wuxuu idhi: atadruuna, ma ogtidin, atadruuna, ma ogtidin, yaa ikhwaani, ina calaykum, korkiina inuu yahay, laxaafidiina, kuwa xifdiya, kiraaman kaatibiina, kiraaman, kuwa karaamaysan, kaatibiina, oo weliba qorayaa qoraa'a oo maaragtay waxba aan ka tegaynin. Wamaca ana kulli minkum malakayni, in uu laba malag uu yahay mid idinka idinka mida oo dhan, can ilyamiini, midigta, wa can ashimaali, bidixda qaciidun, maa yalfidu min qawlin ilaa ladayhi raqiibun catiid. Wax kastoon ku hadlayno raqiib iyo catiid baa maaragtay milicsanaya. Uma qaala, wuxuu idhi: amaa yastaxyi axadunaa, mid annaga naga mida miyuusa ka xishoonaynin, low nushirat, in la fidiyo, calayhi, korkiisa, saxiifatuhu alatii amla'a sadra nahaarihi, waraaqdiisii uu buuxiyey maalinta gelinkeeda hore, oo fawajada, uu helay, akthara maa fiiha, waxa iyada ugu badan waraaqda dhexdeeda, laysa, uusan ka ahaanin, ka mid ahaanin, min amri diinihi, diintiisa arrinteeda, walaa amri dunyaahu, iyo adduunyadiisa. Walaqad nafaca Allahu caza wajal, Ilaahay ayaa maaragtay ku anfacay, caza, qaalib ahaye, wajalla, weynaaye, bicilmi Cataa ibnu Abi Rabaax tawaa'ifa, kooxo, kaiiratan, oo fara badan, kaiiratan, oo fara badan, oo min annaasi, dad ka mida. Minhum, waxaa ka mid ah dadkaas, ahlulcilmi, dadka cilmiga ahalka waa, almukhtasuuna almutakhasisuuna, weliba ku takhasusay. Wa minhum, waxaa ka mid ah arbaabu sanaacaati almuxtarifuun, dadka ka faa'iidaystay. Waxaa ka mid ah dadka arbaab, dadka iska leh sanaacada gacanta lagu sameeyo ee weliba muxtarifiinta ku shaqaysta. Wa minhum, waxaa ka mid ah dadka Ilaahay ku anfacaya Cataa cilmigiisa gayru dalika. Xadatha alimaamu Abu Xaniifa Annucmaan can nafsihi. Xadatha alimaamu, waxaa ku dhacay xadadkan soo socda, dhacdadan, alimaamu Abu Xaniifata Annucmaan can nafsihi ayuu ka sheekeeyey, naftiisa ayuu ka sheekeeyey. Qaala, wuxuu yihi: akhta'tu, waxaan gafay buu ihi, fii khamsati abwaabin, shan baab ayaan ku gafay buu ihi, min almanaasiki, cibaadada ka mida, bimakkata. Facallamaniiha, waxay baray buu ihi, xajaamun, min baalbayeeriye ah, mid timaha dadka u jara, xajaamun, mid tima jara ayaa i baray buu ihi. Wadaalika, arrintaasina waxay ku dhacday, arrintaasi waxay ku dhacday, waa yaabe, annii aradtu, waxaan doonay buu ihi, an axliqa, inaan xiirto, liakhruja, si aan uga baxo, min alixraami. Fa ataytu, waxaanu imid buu ihi, xallaaqan, mid timaha xiira ayaanu imid buu ihi, mid tima xiira ah ayaanu imid. Wax yar baa hadhay, iska samir akhilkariim, la foole wax yar. Wa qultu, waxaanu yidhi: bikam taxliqu lii ra's, madaxa meeqaad igu xiiri baan idhi buuhi, madaxa imisaad igu xiiri baan idhi buuhi. Ha ka xanaajinina, jazaakum Allahu khayran. Timaha meeqaad igu jaray baan idhi buuhi. Faqaala, wuxuu yidhi: hadaaka Allah, Allaha ku hanuuniyey, annusuku, tan waxa weeyaan waa cibaada buu idhi, laa yushaataru fiihi, maaragtay laguma gorgortamo ama laguma wada hadlaba. Ijlis, fadhiiso, wa acti, bixi, maa tayasara laka, wixii kuu sahlanaada. Fakhajiltu, waan sariigtay buuri, waan yaxyaxay. Wa jalastu, waan iska fadhiistay. Hayra anii jalastu, waan fadhiistay buuri, hayra anii laakina anii jalastu, waan fadhiistay buuri, munxarifan can alqiblati, anigoo ka leexsan qiblada. Fa awma'a, wuu ishaaray, ilaya, aniga ayuu ii ishaaray buuri, wuu ii gacan haadiyey, bian astaqbil alqibla, inaan qiblada qaabilo. Fafacaltu, waan sameeyey. Wasdadtu khajalan, waxaan sii siyaasaday buuri sariigasha iyo yaxyax, calaa khajalii, sariigashadaydii hore oo gafitaankii hore oon weydiiyey meeqaad igu jaraysaa. Cajiib. Hadda ninkaas ha u malaynina, waa Abu Xaniifa Nucmaan ibnu Bashiir wey. Uma actaytu ra'sii min aljaanib alaysar, madaxayga ayaan u dhiibay buuri.
Qaado, jazaakum Allahu khayr, ha laga qaado, waa runtii. Yuusan dadka ka xanaajinina. Dhinac bidixda baan u dhiibay buu ihi, liyaxliqahu, si uu igu xiro. Faqaala wuxuu ihi: adir shiqaka alayman, iisoo wareeji buu ihi dhinacaaga maaragtay midigta ah, war bal dhinaca midigtaa keen buu ihi. Waa arrin cajiib le, ma ogtidin, dhinaca midigta isii. Faadartuhu, waan wareejiyey buu ihi. Wajacala, wuxuu bilaabay, yaxliqu ra'si, inuu xiiraya, wa ana saakitun, aniganu aan aamusnahay, anduru ilayhi, aan fiirinaya isaga ninkan timajaraha, wa acjabu, aan la yaabaya, minhu isaga. Faqaala lii, wuxuu ihi: maa lii araaka saakitan, maxaan ku arkaa buuhi, calaykum asalaam, inaad aamusan tahay. Kabir buu ihi, alla weyne oo Allahu akbar dheh. Fajacaltu, waxaan bilaabay, ukabiru xataa qumtu liadhaba, ilaa aan ka istaagay si aan u tago. Faqaala wuxuu ihi: ayna turiidu, xaggee doonaysaa? Faqultu, waxaan ihi buuhi: uriidu, waxaan doonayaa, an amdiya ilaa raxli, inaan aado buu ihi dadkii aan la deganaa. Faqaala wuxuu ihi: salli ragcatayni, bal horta intaadan aadin meeshaad deganayd tuka buu yidhi buu ihi, laba ragcadood ka tuur, kadib aad meeshaad aadaysa buuri. Waa cajiib. Salli ragcatayni, tuko, uma imdi, soco, ilaa xaytu tashaau, meeshaad doonayso. Fasallaytu, waan tukaday, ragcatayni. Waqultu, waxaanu fii nafsi: maa yanbagii, ma haboona, an yaqaca mithla haada min xajaamin, nin tabajara ah. Waxaad u malaynayaa timajarayaashu waa dadka uun ugu cilmi yar baan u malayn. Nin tima xiiro ah ama timajaro ah oo baalbayeeri jooga in waxanoo cilma uu sheego ma habboone, see waxu jiraa, ilaa idaa kaana daa cilmin, inuu cilmi saaxiib yahay mooyeen. Faqultu, waxaan idhi, waa dadkii ka faa'iidaystay marka. Faqultu, waxaan idhi lahu isaga: min ayna laka maa amartanii, waxaad i fartay xaggee ka keentay, bihi maagaba oo min almanaasiki camala ama cibaada ah, waxaad ii sheegaysay, cilmiga aad ii sheegaysay niyo xaggee ka keentay? Waa cajiibe. Faqaala wuxuu ihi: lilaahi anta, Ilaahay ha ku qaate e, laqad ra'aytu Cataa ibna Abi Rabaax baan arkay buu ihi, yafcalu, isagoo samaynaya, fa akhadtu canhu, waan ka qaatay buuhi isaga, wawajahtu ilayhi annaasa, dadka ayaana ku jiheeyeyo, dadka ayaan faray buuhi. Walaqad aqbalat addunya calaa Cataa ibni Abi Rabaax faacrada canha, adduunya o dhan baa soo qaabishay, waa uu ka jeesaday. Ashadda alicraabi, qaabilitaankan ugu daran. Wa abaaha, wuu diiday, acdama alibaa'i, diiditan ugu weyn. Wacaasha cumruhu, cumrigiisa o dhan wuxuu noolaa, kulluhu dhammaantii, yalbasu, inuu xidhanayo oo labishanayo, qamiisan, qamiis, hal bay qamiis, laa yaziidu hamanuhu calaa 5 daraahim. Shaatiga uu qabi jiray wuxuu ahaa mid aan ka badnayn qiimihiisu 5 dirham. Walaqad dacaahu alkhulafaau ilaa musaaxabatihim, khulafaduna ama dadkii madaxdahaana waxay ugu waceen, ay ugu yeedheen inuu la jiro, uu la joogo, falam yujib dacwatuhum. Qodobkana ha lagu baraarugo, iska ilaaliya wadaad hoos orda. Haddaad aragto maaragtay madaxda, wuxunbaa si ka ah, ilaa inaad madaxda toosinaysa maahane. Madaxdii horetee khayrka badnaydna haddii adduunkan hadda maba joogtaba. Marka uun wadaad waxa iska noqono wadaad dawla, wadaadkii dawladda umaad noqono, waxaa laga yaabaa inaad wadaadnimadaadiba sheegto oo shacabka agtooda wax qiimaaba aadan ku yeelanin. Calaa diinihi min dunyaahu, laakinahu hase aatee maca dalika kaana wuxuu ahaa yafidu, wafdi ahaan buu ugu tegi jiray, calayhim, umarada korkooda, idaa wajada fii dalika, hadduu arrintaa u arka, faa'idatan, inay faa'iido ugu jirto ama dan lilmuslimiina, aw khayran, ama khayr ugu jiro wafdinimadaas lilislaami. Wacalaykum assalaam. Min dalika ma xadatha bihi Cuthmaan ibnu Cataa Alkhurasaani, wuxuu ka sheekeeyey ayaa ka mida wafdinay inuu wafdiyeeyey oo wafdinimo ugu tegay madaxda ninka la yidhaahdo Cuthmaan ibnu Cataa Alkhurasani. Qaala wuxuu yihi: intalaqtu maca abi, aabbahay baan raacay buu, nuriidu, anagoo doonayna, Hishaam ibnu Cabdilmalik. Falamaa hadawnaa, markaan ahaanay, qariiban, meel u dhow, min Dimishq, waa meeshay saldhigii iyo boqortooyadii ku taallay dowladdii Umawiyiinta, idaa naxnu bishaykhin, waaba annagoo uun ag taagan ama maaragtay mudh uu naga soo horyeeday oday, calaa ximaarin saaran, aswada, calaa ximaarin aswada, dameer madow, calayhi qamiisun uu ku sugan yahay, uu qabo qamiis kaasoo safiiq, qallafsan shaarde, wa jubbatun baaliya, iyo jubbad baali ah, wa qalansawatun laasiqatun, iyo koofiyad ku dhagan, min ra'si, madaxiisa, wa rikaabaahu min khashabin. Yani markii dameeraha iyo awrta iyo la rarayo waxay u baahan yihiin maaragtay waxyaabahan rarka lagu hagaajiyo. Waa iga fakatay dee, oo raggii awrta rari jiray Almuhim, fadaxiktu, waan qoslay buuri, minhu waqultu, dhigta war dhig maahae wax kale sheeg, heeriye maahan dee, waa udub, udbaha markii maaragtay saa laysu dhaafay udub, ha udbaha weyn. Faqaala waan fadaxiktu minhu, waan ku qoslay buuri. Waa mandar qariiba mogtahay, dameer madow, jubbad maaragtay qallafsan, koofiyad ku dhagan, nin uun qariiba oo shakligiisu qariib yahay. Fadaxiktu minhu, waan ku qoslay. Waqultu liabi, waxaan ku idhi buuri aabahay, man haada, kan waayo? Kaldhaamada, Allah yakrimak, Cubaydullah kaldhaamada, sax, nacam. Faqaala wuxuu yidhi buuri, uskut, aamus, hada sayidu fuqahaa'i alxijaaz, waa fuqahada ama sayidka dadka reer Xijaaz faqiihoodii, ninkii sayidka usii ahaa weeye, fuqahada reer Xijaaz sayidkoodii weeye, Cataa ibnu Abi Rabaax weeye. Falamaa qaruba mina, markuu dhowaaday, nazala abi can baklatihi, isagu dee ximaar buu saaran yahay, kana baqlad buu saaran yahay mogta, waa laba, waa adigoo maaragtay baabuur qaali ah saaranayo, adigoo baabuur iska tacmaana, nin caalima weyn. Can baklatihi buu ka degay ixtiraaman lahu, yani kuma qorna ixtiraaman lahu, laakin waa un lisaanu xaalka. Wanazala huwa can ximaarihi, isna dameerkiisuu ka degay. Factanaqaa, way isqooro qooraysteenoo dee way is salaameen. Watasaa'alaa, way isweydiiyeen. Uma caada farakiba, markii su'aalay laistooyday oo laiswaraystay kadib, mid kasta wuu soo laabtay, wuxuu fuulay maaragtay wuxuu watay. Waintalaqa, way tageen, xataa waqafa, ilaahay ka istaageen, calaa baabi qasri Hishaam ibni Cabdilmalik, daartii uu deganaa ama qasrigii uu deganaa Hishaam ibnu Cabdilmalik riddeeda ayay istaageen. Famaa an istaqara bihima aljuluus, maba ilaa famaa an istaqara bihima, mabayna ku sugnaanin labadooda, aljuluusa fadhigii, xataa udina lahumaa, ilaahay loo idnay. Falamaa kharaja abii, markuu soo baxay, qultu lahu, waxaan idhi, xadithnii bima kaana minkuma, waxaad iiga sheekaysaa arrintu say u dhacday, aabbo bal ii warmaano. Faqaala wuxuu yihi, lamaa calima, markuu ogaaday Hishaam, ana Cataa ibnu Abi Rabaaxin bilbaabi, inuu Cataa ibnu Abi Rabaax ridda taagan yahay markuu ogaaday, baadara, wuu dhaqsaday, faadina lahu, wuxuu u idnay bidukhuuli dee. Wallahi maa dakhaltu, ma galin buri, ila bisababihi, yani waa fursa qaaliya mogta, waxaan ku galay jaaniskan maanta, waxay si kale ninkaa uguma tageen Hishaam, waxaa furso isiiyey buuri oon fadligiisa ku galay ninka la yidhahdo Cataa. Falamaa ra'aahu, markuu arkay Hishaam, markuu arkay, falamaa ra'aa, markuu arkay Cataa, falamaa ra'aahu Hishaam, markuu arkay hu Cataa, qaala wuxuu yidhi, marxaban marxaban, soo dhowow buuri. Yani waa tarxiib xaar, waa soo dhoweyn aada u diiran. Haahunaa haahunaa, halkan. Walaa zaala yaquulu, kama zuulin inuu dhahayo, lahu isaga, haahunaa, halkan, halkan kusoo dhowow, xataa ajlasahu, ilaa uu fadhiisiiyey, macahu calaa sariirihi, sariirtii uu boqorka ku fadhiyey Hishaam, boqortooyadii. Dee nin raggii filimada daawaday ayaa aada u garanaya qaabka ay nimanka u noolaayeen. Wamassa birukbatayhi rukbatahu, labadii low bay istaabsiiyeen, sidii xadiidkii Jibriil calayhi salaatu wasalaam, markuu Jibriil nabiga calayhi salatu wasalaam u yimid oo kaleete. Wa kaana fi lmajlisi ashraafu nnaas, meesha waxaa fadhiyay dadka ugu sharaf badan. Wa kaanuu yataxaddathuuna, way sheekaysanayeen. Fasakatuu, way aamuseen. Uma aqbala calayhi Hishaam baa soo qaabilay, wa qaala wuxuu yidhi, iska raalli haada, 10 daqiiqaan ku gabagabaynaya, jazakum allahu khayran. Wa kaana uma aqbala calayhi Hishaam waqaala wuxuu yihi, maa xaajatuka, baahidaadu maxay tahay, yaa abaa Muxamed? Jazaakum allahu khayran. Abaa Muxamedow, danta ku keentay maxay tahay buuri. Wuu gartay dee mogta ninka arrin uu socdo weyn. Qaala wuxuu uhi, yaa amiira almu'miniin, mu'miniinta amiirka isagoo malaha wiilkaasuu dhalay dee, ahla alxaramayni, danaha uu u socdo bal aad u dhegaysta, wax dan oo tiisha uu ka hadlayo Cataa ibnu Abi Rabaax ma jirto, laakiin muslimiinta dantooda u socdaa. Dadkaas ayaa akhi, dadkaasa ahaa dad mudan inay maaragtay dadka matalaan. Qaala wuxuu uhi, yaa amiira almu'miniin, mu'miniinta amiirkoodiiyo, ahla alxaramayni, xarameynka dadka degan ee ehelka u ah, ahlullahi, alla ehelkiisa weeye, wa jiiraanu rasuulihi, rasuulkiisa dariskiisi weeye. Tuqasim calayhim arsaaqahum, waxaad u qaybisaa buu yidhi ood siisaa risqigooda, wa uctiyaatihim, iyo sismadooda. Dadkaas wuu ammaanay dadkaas, kadibna wuxuu yidhi dadka waa inaad wax siisaa baahidooda. Faqaala wuxuu yidhi, nacam, waa yahay buu yidhi, samcan wa taaca, taxta amrak. Yaa ghulaamu uktub buuhi, wiilow qor, waa sekreteerkii malahe, liahli Makkata waalmadiina, Madiine iyo Maka dadka degan waxaad u qortaa, bicataayaahum, sismadooda, mushaar biil baa loo qoray dee, wa arsaaqihim lisanatin, Sanad dhan baa loo feermeeyey. Wacalaykum assalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu. Sanad dhan baa loo qoray. Uma qaala wuxuu idhi: hal min xaajatin gayraha yaa abaa Muxamed? Wax dan ahoo tan aan ahayn ma jirtaa buu ihi, ya abaa Muxamed? Faqaala wuxuu ihi: nacam ya amiira almu'miniin, ahlu lxijaazi wa ahlu najdin, dadka degan Xijaaz iyo Najdi, ehelku waa aslu lcarabi, waa carab meeshay ka soo farcantay oo asalkoodii, wa qaadatu lislaami, hoggaanka islaamkana weeye. Turaddu fiihim fuduula sadaqaatihim, waa in loo celiyo buuhi sadaqoodka sadaqadooda teeda dheeriga. Faqaala wuxuu ihi: nacam yaa ghulaamu, uktub, qor buuhi, bian turadda, in loo celiyo la siiyo, fiihim iyaga, fuduula sadaqaatihim, sadaqadooda teeda dheeriga. Hal min xaajatin hayra dalik? Dan kale, baahi kale may jirtaa buuhi oo aan midda ahayn, ya abaa Muxamed? Qaala wuxuu uhi: nacam ya amiira almu'miniin, ahlu duhuur, ahlu thuquuri, maclish, ahlu thuquuri, dadka meelaha maaragtay muraabitiinta ee fii sabiili illah, dadka dhufayska ku jira, yaqifuuna fii wujuuhi caduwikum, cadowgiina wejiyaashooda ayay taagan yihiin, wayaqtuluuna man raama, ciddii doonta maaragtay muslimiintana, man raama almuslimiina, muslimiinta dadkii soo gardaraysta oo usoo qastana, shar ula soo qastana, way dilayaan. Bisharin tujrii calayhim, waa inaad ku siisaa buuri ood ku socodsiisaa arsaaqan tudiruhaa, weliba si sakhi ee gacan furna ay ku jirto, calayhim korkooda, waa in arsaaqdooda si maaragtay ziyaada waa inaad siisaa buuri. Fa inahum in halakuu daacat athuquur, hadday dadkaa baaba'aan oo ehelkooda ay gaajoodaan. Marka dadkaas dhufayska ku jira ee muslimiinta difaacaya waa in la caawiyo oo si gaar ah mishaar khaas ay dowladdu u qortaa. Faqaala wuxuu uhi: nacam ya qulaam, uktub bixamli arsaaqihim ilayhim, in la qaaday risqigoodii. Hal min xaajatin gayraha ya abaa Muxamed? Qaala wuxuu uhi: nacam ya amiir almu'miniin, ahlu dimmatikum, dadkan maaragtay ballanta alle ku jirana ee muslimiinta ximaayadooda ku jirana, laa yukallafuuna, inaan lagu mashaqaynin baan kaa codsanayaa, maa laa yutiiquuna, waxaynan awoodin. Faina maa tujibuunahu, fainamaa tajbuunahu, waxaad ka qaadaysaan, minhum iyaga, macuunatun, kaalma ayay idinka idiin noqonaysaa, lakum idinka, calaa caduwikum, colkiina. Faqaala wuxuu uhi: yaa ghulaamu, uktub liahli dimma, ahlu dimmaha waxaad u qortaa, bian laa yukallafuu, inaan lagu mashaqaynin, maa laa yutiiquuna, waxayna awoodaynin. Waa xuquuqdii islaamka, xuquuq linsaan bay ku hayaan. Hada huwa xuquuq lislaam, in dadka ahlu dimmada ah ee mucaahadada islaamka ku hoos jira saasaa loogu naxariisan jiray. Ma dhaqan xumaa lagu samaynaya? Waad ujeedaan. Faqaala wuxuu ihi: hal min xaajatin gayraha ya abaa Muxamed? Qaala: nacam, ittaqi allaha, alla ka baq buuri. Waa hadalka meesha uu murtida. Ittaqi allaha, alla ka baq buuri, alla kaga baq, fii nafsika, naftaada, yaa amiira almu'miniin, naftaada alla uga baq buuri, war ilaah darta uga cabso. Waclam, ogow buuri, aad walaalayaal ha loo dhegaysto weliba maaragtay si tadabbura. Waclam, ogow, annaka khuliqta, in lagu abuuray, khuliqta, in lagu abuuray. Waxaad ogaataa buuri oo kale in lagu abuuray waxdaka, keliga, wa tamuutu waxdaka, keligaana dhiman, wa tuxsharu, in lagu keeni doono, waxdak, wa tuxaasabu waxdak, keligaana in maaragtay lagu xisaabi doono. Laa wallahi buuri, ilaahay baan ku dhaartay, maa macaka minman tara axadun, inuusan kula jiri doonin waxa hareerahaada fadhiya, waxa dad hadda ku ag fadhiya ee hareerahaada tubanna, wallahi inaadan ruux ka arki doonin. Faakaba Hishaamu yankuta fi lardi wahuwa yabki, dhulku ku dhacay isagoo oynaya. Maa sha Allah, yacni waa wacdi kii ugu dambeeyey. Faqaala Cataa wuxuu ihi: faqum, faqum, istaag buuri. Faqaama Cataa'u faqumtu macahu, waan istaagay buuri. Falamaa sirnaa cinda albaabi, markaan soconnay, idaa rajulun qad tabicahu, waaba isagoo soo raacay, bikiisin, qandi, laa adri, ma ogi buuri, maa fiihi, waxa ku jira. Wa qaala lahu wuxuu yihi: ina amiira almu'miniina, mu'miniinta amiirkoodii, nimanku xoolay hayaan nimankan madaxdee, ina amiira almu'miniina, mu'miniinta amiirkoodii, bacatha laka bi hada, xoolahanu kuu soo diray, waxaanu kuu soo diray qariiradka ku jira ama qandigan ama kiishadan. Faqaala wuxuu yihi: hayhaata hayhaata, bacuda bacuda buu yihi, wamaa arsalnaa wamaa as'alukum calayhi min ajrin, in ajriya ila calaa rabbi alcaalamiin. Aayaddaasuu aqriyey. Wamaa as'alukum calayhi min ajrin, wax aan idin weydiinayo, waxaan wacdigan iyo maaragtay nasiixadan waxaan idinka weydiisan ma leh, in ajriya ila calaa rabbi alcaalamiina, ilaahay baan ka rajaynaya ajri. Saasuu yidhi. Fawallahi inahu dakhala cala alkhaliifati, ilaahay baan ku dhaartay, wuxuu yihi ninka warka warinaya, khaliifka ayuu u yimid, wakharaja min cindihi, wuuna ka agtiisa wuu ka tegey, walam yashrab, isagoon ka cabin, qadrata maa'in, biyo dhibic yar oo biyo isagoon ka dhadhaminin. Waa arrin aad cajiib u ah. Xaramkuuna ka tegay ninkaas, wuxuuna aaday Dimashq lug, Dimashq iyo inta udhexaysa xaramka intaasuu sii socday, isagoo oon biyo ka cabin ayuu ka soo laabtay. Bal fiirsada walaalayaal, waxooga wiyey sheekha maaragtay loo soo yara laabayna wuxuu ihi hayhaata hayhaata, yacni waa arrin aan mustaxiila inaan qaato, saas ugu jawaabay. Wamaa asalukum calayhi min ajrin in ajriya ilaa calaa rabbi alcaalamiin buu ihi. Waa rususha say dadka ku dhihi jireen markay xaqa u caddeeyaan. Wabacdu intaa kadib faqad cumira cataa, waa cumri baa la siiyey walaalayaal, waan gebagabeynayaa. Ibnu Abi Rabaaxin xataa balaqa 100 caamin, 100 sano ilaa uu ka gaadhay. Mala'aha uu ku buuxiyey 100-kaas sano bilcilmi, cilmi barash iyo walcamali ku weliba ku camalfal. Wa atracahaa bilbiri, uu ka buuxiyey wanaag, maa sha Allah. Wa atracahaa bilbiri waltaqwa, alla ka baqitaan. Wazakaaha, uu tahiray, bizahaadati, dheeraansha uu ka dheeraado, bima fii aydi nnaasi, dadka gacmahooda waxa ku jira. Waalraqbati, jiran uu jiranaya ama uu doonaya, bima cinda Allahi, alla agtiisa wixii ahaaday. Falama ataahu lyaqiin, cod ma jira miyaa? Falama ataahu, markuu u yimid, alyaqiinu, geeridii markay u timid. Jazaakum Allahu khayran, waxbaba iima hadhin, macleesh. Falama ataahu alyaqiinu wajadahu, wuxuu helay, khafiifa alximli, qaadidiisu mid ay fududdahay, min afqaali addunya, adduunyadan maaragtay culaysyaalkeeda. Kahiira azaadi, sahaydiisuna ay badan tahay, min camali alaakhirati, aakhire camal loo camal fashana ay sahaydiisu badan tahay. Wa macahu fowqa dalika, intaas la jiritaankiisana ay ka sarrayso u wato, 70 xajatan, 70 jeer oo Ilaahay subxaana wa tacaala dartii u xajiyey. Waqad waqafa, wuu istaagay, khilaalahaa, 70-kaas sano dhexdooda, 70 maratan, 70 jeer buu istaagay, calaa Carafaat, banka Carafa la yidhaahda ee nabigu calayhi salaatu wasalaam uu yidhi alxaju Carafa, xajku waa Carafa uu yidhi, ruuxan rugnigaa la imaanay xajkiisa uu yahay. Hal bacaad lagu lisay 70 jeer buu bankaa istaagay. Wa huwa yas'alu Allaha tacaala, isagoo alla weydiisanaya, ridaahu, raalli ahaanshihiisa isagoo alla weydiisanaya, waaljannata, iyo jannada. Wayastaciidu, isagoo maaragtay alla ka magangelaya, bihi min Allahi min sakhatihi, alla cadhadiisa, iyo wannaari, naarta isagoo ka nabadgelaya. Hada wabillahi towfiiq. Walaalayaal, halkaasuu ku dhammaaday Cataa ibnu Abi Rabaax. Aad baan uga xumay, waa idinku dheereeyey. Jazaakum Allahu khayran. Hal saac baan ugu talagalay halkii taabiciba inaan aqriyo, haddana waa saaca waxda bitawqiit Alqaahira min tawqiit sharqi Afriqiya, 1:10 wey. 10-kaa daqiiqo malaha waa bilowgii oo waa iga raalli ahaada. Hal saacba hal baan ku aqrinaynaa. Si gaara waxaan.